Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, gudaha iyo dibadba. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo caafimaad qaba inaan dalkaygii hooye ku soo noqday maanta. Safar baan u baxay. Safarkaygaasi wuxuu ahaa safar caafimaad. Malaa qodana way soo ducaynaysay, qodana waxbay habaaraysay, laakiin waxaan is leeyahay qoladii ducada la aqbalay. Safarka caafimaadka, caafimaad baan ku soo dhammaystay. Caafimaadkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaan ku soo sameeyey caafimaad ama baadhista caafimaad magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Intii aan joogay Turkiga ama magaaladaas, hal habeenna waxaan usii hoyday caasimadda oo transit baan kusii ahaa. Markuu caafimaadku ii dhammaaday, waxaan la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, agaasimaha guud ee waaxda Africa iyo saraakiil la socotay. Waxaan kala kulmay arrimaha Somaliland, guud ahaan iskaashiga labada baarlamaan, waxbarashada iyo arrimaha kale ee Somaliland khuseeya. Intii aan joogin waxaa dhalka igu soo booqday guddoomiyaha ardayda Somaliland iyo arday la socotay. Waxaa kaloo jar ka socday waddanka Turkiga munaasabad weyn oo 100 guuro ahayd oo lagu casumay dunida oo dhan. Taanu kamaan qayb gelin. Mala dadka qaar baa qoray inaan ka qayb galay. Kamaan qayb gelin. Magaalo kaloo janno kale la yidhaaho ayay ka socotay, in ka badan 100 dal baana ka soo qayb galay. Somaliland magaca iska baxay maaha. Somaliland waa talo iyo go'aan shacbi, waa afti qaran, waa go'aan aan madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaan midna waxba ka bedeli karin, waa go'aan anigu aan waxba ka bedeli karin. Ummadday cay ku tahay in la yidhaahdo Somaliland baa la iibinaya ama la xaraashaya. Waxay la tahay go'aanka shacbiga waa go'aan shacbi, cid bedeli kartaana ma jirto. Aniga shakhsiyan waxaan is leeyahay Somaliland lagaaga biqi maayo. Waxaan is leeyahay haddaanan aaminsanayn inaan gaadhsiin karo shacbigayga himilada ay doonayaan, wakhti iskagamaan qaadeen inaan u soo tartamo hoggaanka dalka. Waxaan is leeyahay shacbigaaga waxaad ku hoggaamin kartaa himilada ay doonayaan. Xisbiga Waddani, ciddii doontaaba waxa ka sheegto, waa xisbiga rajada ee Somaliland. Waxaan is leeyahay waa xisbi hankiisu yahay inuu dalka ku hogaamiyo nabad, ictiraaf iyo horumar. Dadka shacbiga reer Somaliland way ka ilbaxeen shugux shugux kolba cid u tunto. Waxaad moodaa mala doorashadii soo dhowaatay, xawalmariidkay maraysaa malaha. Qaar baa isle malaha waxa lagu kala badinayaa beenta iyo brobagandhada. Muddadii aan maqnaa, sidii caadada u ahaan jirtay, wargeysiyo kooban oo ku xidhan xukuumadda iyo websiteyo la mid ah iyaguna xukuumadda ku xidhan, waxay si walba qori jireen, waxay qorayeen warar beena. Wararkaa beenta waxaa ugu dambeeyey waraaq ay yidhaahdeen guddoomiyaha golaha wakiilada u qoray dalka Finland. Waraaqdaas anigu maan qorin, xogeyaha guud baa ka hadlay, baarlamaanka ka hadlay. Berigii hore been baa la qori jiray, laakiin marka waxay soo gaadheen waraaqihii qaranka la been abuuro. Waxaan is leeyahay mararka qaarkood malaa mid run eeg baa la sheegaaye, ninka waraaqda qoray, af Ingiriisiga qoray, malaa buugwanka mugu dhammayn baan is idhi.
Hal sentiriyo saxi kuma jiro. Waxaa kaloo la yaab lahayd, hadduu Ingiriisiba ka dhigay, gunaanadka wuxuu ka dhigay af Soomaali. Wuxuu ku saxeexay saxeexaygii af Soomaali ku qoran, Allah mahad leh, guddoomiyaha golaha wakiilada, waraaqduna waa af Ingiriisi. Taasi waxay mara ka tahay wixii horey qorqori jireen inaan waxba ka jirin, waxay qoreenna aanay waxba ka jirin. Mararka qaarkood iyagoo isle malaa Cabdiraxmaan Cirro wax ka sheega ama qof kaloo mas-uulo qaranka jooga, waxay been ka sameeyaan dowlado aynu saaxiib nahay oo aynu jaar nahay. Dowladaha waxaa ka mid ah had iyo jeer malaha jeclaadeen dowladda Jabuuti. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha ay qoraan Jabuuti iyo guddoomiyaha golaha wakiilada waxay ku wada hadleen inuu dhul ka mida xitaa Somaliland ku wareejiyo. Lacag malaayiinoo doolarna way soo siisay Jabuuti markii ugu horreysay maaha. Marka malaha fiicnaan lahayd Cirraha iska irriidaane, laakiin dowladaha aynu saaxiibka nahay ay ka mid tahay Jabuuti, uu ka mid yahay dalka Turkiga oo ah dal weyn oo ku dhiiraday inuu xafiis diblomaasiyaed ka furto Somaliland. Halkan qunsuliyad gudba ka furtay oo qunsuliyadda ku taalla Afrikada saxaaraha ka hooseysa, taasoo keliya ku taalla. Waxaan leeyahay wuu qadariyey Somaliland. Haddii wax kale la qadarin kari waayo, 250 arday baa dhigta baa laygu yidhi Turkiga. Xidhiirkeenu wuu korayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa qoladaas Cirre iska iriyadoo dowladaha iska daayay baan ku oran lahaa. Waxay kaloo qoreen, sidaan ma akhriyey ama la ii sheegay, sheeko kale. Sheekada kale waxaa weeye in dowladda Jabuuti ama wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo dowladda Turkiga ay dhexdhexaadinayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo in guddoomiyuhu dowladda Turkiga lacag weydiistay. Taa hore haddaan ku noqdo ee Finland laftigeeda, Finland anigaa deganaan jirayoo dowladuhu lacagta bixiyaba maa Finland, qoladii cid baa ka soo qaadi lahayd beri hore. Waxaa la dhexdhexaadiyaa dowlado ee shakhsi iyo dowlado horta lama dhexdhexaadiyo. Waxaana shacbiga reer Somaliland u sheegayaa, u xaqiijinayaa, u caddaynayaa dowlado anigii cid kale dhexdhexaadiya inaanay jirin, ama Jabuuti ha noqoto ama Turkiga ha noqoto, oo nagu dhexdhexaadiyey inaan wada hadallo oo isu kaayo keenay inaanay jirin, lacagaan cid weydiistay inaanay jirin. Ayaan u tegay halkaa caafimaad ayaan shacbigayga, xisbigayga iyo dadkayga u caddaynaya. Waxaan jecelahay inaan beesha caalamka u mahadnaqo. Beesha caalamku waxaad moodaa inay aada u danaynayso Somaliland. Way nagu soo noqnoqotay, waxay nagula talisay inaynu doorashooyinka qabanno 2015-ka. Waxay yidhahdeen waxaa ku jira magaciinna, waxaa ku jira kalsoonidu dunidu idin siisay. Hase yeeshee waxaa lagu kala tegey markii ugu dambeysay in wixii commissionku uu gooyo la sugo. Waxaan is leeyahay commissionkii wuu ku dhawaaqay wakhtigii ay qabanayeen diiwaangelinta iyo wakhtigii doorashadaba. Beesha caalamku inkastoo inagula talisay oo ay jeclayd inaynu qabanno doorashada 2015-ka, waxay haddana taageertay go'aanka ka soo baxay commissionka ee axsaabtu una ay aqbashay, ayay iyaguna inagu taageereen.
Waxaa ka warqabtaan in 70% diiwaangelinta iyo doorashadaba ama 75ba ay bixinayaan iyagu kharashka. Waxaan qabaa inaynu taladooda ay danteennu ku jirto inaynu raacno. Waxaan qabaa inay naga mudan yihiin inaynu mahadnaqno. Guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka qaranku muddo yar bay jireen marka la eego noloshooda. Waxay qabteen hawl badan, waxay sameeyeen dadaal badan, waxay gooyeen wakhtigii la qaban lahaa diiwaangelinta. Waxay gooyeen wakhtiguu soo bixi lahaa liiska kama dambaystahay. Waxaas leeyahay wadatashi badan bay siiyeen xisaabta, wadatashi badan bay la yeesheen xukuumadda intaanay soo saarin arrimahaas. Waxaas leeyahay waajibkoodii si wanaagsan bay u guurteen. Waxaana iyaguna inaga mahad yihiin, inaga mudan yihiin inaynu shacbi ahaan iyo axsaab ahaanba u mahadnaqno. Golaha guurtida. Golaha guurtidu waa astaan qaran. Waxay ku suntan yihiin inay Somaliland khilaafka u beddelaan khilaaf la'aan. Waxay ku suntan yihiin inay colaadda nabad u beddelaan. Waxaad ka warqabtaan doorashadii 2010kii dhacday in 2009kii ku heshiin kari waayeen xisaabta qaranka iyo xukuumaddu in maalin doorasho la qabto. Waxaa ka warqabtaan in taariikhda markii ugu horreysay dowladaha aynu saaxiibnahay inay dhex galaan oo ahaa Itoobiya iyo dalka Ingiriiska oo ay nala gooyaan maalinta doorashadu dhacayso. Nasiib wanaag sanadkan komishankaa inoo jaray, axsaabtay la tashadeen, xukuumadday wargeliyeen, beesha caalamka way ku raacday. Waxay la tahay shaqadii guurtoodu qaban lahayd way u fududeeyeen. Fili maayo in golaha guurtidu heshiiskaa dhex maray axsaabta iyo xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka ee beesha caalamku taageertay ee shacbigu taageeray inay ku beddelayaan khilaaf in la abuuro. Waxaan u soo jeedinayaa kana rajaynayaa inay ku dhaqmaan oo ictiraafaan heshiiskaa qaran ee ay gaadheen axsaabta, komishanka iyo xukuumaddu intuba. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay sidaa yeeli doonaan, dalkana magacoodana ay kor u qaadi doonaan, dalkana aanay khilaaf cusub u keeni doonin. Xisbi ahaan iyo mucaarad ahaanba waxaa naga go'aana wakhtigaa farsamo ee komishinku gooyey waxaan ahayn inaanan aqbalin. Heshiisyada ay xukuumaddu gasho. Beryahan waxaan maqlaynay, horena waa u maqmaqlaynay in xukuumaddu heshiisya gasho, hase yeeshee waxaa waajibinayaa dastuurku inay baarlamaanka keento. Ama dekedda Berbera ha noqdo ama heshiis kale ha noqdo, heshiis aan golaha wakiilada soo marin wuxuu noqonayaa heshiis sharci darro ah oo waxba ka jirin. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa noo qaabilsan xukuumadda. Markaa taas iyagaan u dayn doonaa. Madaxda Kulmiye, kuwa xil haya iyo kuwa aan xil haynba, waxaa jira inay la kulmaan madaxda Soomaaliya. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda inay xorriyaddiisa u soo celiso guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka ee muddada ku xidhnaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.